Calaamadaha qofka munaafaqa ah lagu garanayaay waa saddex calaamo oo inoo sheegay xabiibkeenna Muxamedihi sala Allahu calayhi wasalam. Muuqaalkan walaal marka ugu horraysa ku soo gaadho, Ilaahay dartii walaal 10 qof ugu sii sheergaree oo dadka walaal khayrka sii gaadhsii, adiguna ajir baad helisaaye. Xabiibkeennii Muxamed aha wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: aayatulmunaafiqi halaatha. Qofka munaafaqa ah calaamadaha lagu garanayaay waa saddex. Tan koowaad, idaa xadatha kadab. Haddii uu sheekaynayo been buu ku sheekaynayaa oo runba ma yaqaano oo beenta unbuu ku sheekaynayaa. Tan labaad, waidaa wacada akhlaf. Markii uu maaragtay ballan galo, uu wax ballan qaado, iyadana wuu ka baxayaa oo ballanta ma oofinayo oo ballanta wuu ka baxayaa. Kan saddexaad, waidaa tumina khaan. Haddii la aamino oo ammaano loo dhiibto ama la aaminana, khayaano ayuu samaynayaa oo aamin ma aha oo ammaano xajis ma aha. Qofkaad saddexdaa calaamadood ku aragto waa calaamadihii munaafaqnimada ayuu leeyahay. Xabiibkeenna ayaa inoo sheegay sala Allahu calayhi wasalam. Ilaahay dartii walaal muuqaalkaa usii sheergaree, komentigana ku soo qorsaliga rasuulka sala Allahu calayhi wasalam.